Wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sheegay in wadamada ay ka soo dhoofsadaan badeecada ay iyaguna ku qasban yihiin in ay badeeco ka qaataan waddanka Soomaaliya. Wasiirka isagoo u warramayey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka soo gataan alaabo debadda, waddamadii ay ka soo iibsadaan iyaguna badeecadoodu aanay qaadanin. Maareeye ayaa u hadlay si gobonnimo ah, balse laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, marka afka laga yimaado, waatee dowladda Soomaaliyeed ee maanta itaalka leh ee ku khasbi karta dowladaha adduunka in haddii shacabka Soomaaliyeed ay wax ka soo iibsadaan waddamadaasi in iyadana ay ku qasabto in badeecadoodu ay gataan, sandulle ay ku tahay? Dadka qaar ayaa isweydiinaya, tolow Maareeye ma wuxuu ula jeedaa qaadka oo aan ka soo qaadano waddanka Kenya, daroogada oo ay u xidhan yihiin koontooyinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu dhaqaale ay ka sameeyaan, ayaa macnihii lagu qasbayaa miyaa Kenya in qaadka beddelkeed markay qaad noo keento iyaduna ay badeeco naga qaadato? Su-aashaasi ayay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Cidda lagu qasbi karo oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtaa ee ka talisa 40 mitir ee magaalada Muqdisho oo qura, yacni dowladda ay ku qasbi karto in Soomaaliya badeeco ay ka qaataan haddii badeeca shacabka Soomaaliyeed ay ka soo gataan. Tusaale, haddii maanta Soomaalidu ay ka soo iibsato alaab Turkiya ama Maraykanka ama Ingiriiska ama South Africa, Islaam allow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma ku sandullayn kartaa in dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Faransiiska iyo dowladda South Africa iyo wadamada la midka Turkiya iyaguna macnihii dal walba Soomaaliya ay ku qasabto in badeeca ay qaataan? Bal aanu daawanno waraysiga ama hadalka wasiirka beeraha oo macnihii u warramaya warbaahinta.
Laba bangi uun baa waraaqa isdhaafsanaya: intaasaan kugu leeyahay, intaasaad igu leedahay, intaas qofna lacag laga qaadan maayo. Innagana maalin walba diyaarad baa lacag lagu raraya oo la arko, waa la rasaynaya airportka. Waa markaa wax adduunka meel waxaas ka jiraan ma jiro. Marka dowladdu sidaasi lamida ee dowladaha aynu wax ka soo dejisano waxaa lagu khasbi doonaa in iyaguna waxna ka qaataan, waa lagu khasbi doonaa insha Allahu tacala. Mahadsan. Ti waa jirtaa, waxaa jira khudaar iyo dalagyo ama midho dalkeena dee haddee si aan qayru caadi ah, aan caqligal ahayn ayay xuduudihiisa iyo airportadiisa iyo dekadihiisa u furan yihiin, aan waxba maaragtay weli inaynu wax kala xadidno lama gaadhin. Marka dalka waxaa soo gala hilib, waxaa soo gala khudaar, waxaa soo gala midho, waxaa soo gala alaab qasacdaysan, waxaasoo aan loo meeldaynin oo wax dalku hodan ku yahay iyo waxaanu ku hodan ku ahaynba waa la eryayaa, waa la soo gelinaya dalka. Marka meelaha airportaday ka soo galaan, dekadahay ka soo galaan, hilib baa soo wax ka aan soo gelin ma jiro. Marka dhowaan anigu waxaan magacaabay guddi agaasimaha guud ee wasaaraddu madaxu yahay, agaasimayaasha ku shaqada leh agrobusinesska ama ganacsiga waxyaalaha beeraha kasoo goa ku shaqada leh iyo kuwa wax soo saarka beeraha ku shaqada leh ay ku wada jiraan, iyo khuburo beereed, oo aan idhi bal daraasad markii ugu horreysay si aanu golaha wasiirada u geyno soo sameeya khudaaraha iyo midhaha dalka soo gala aan sharci darrada kusoo gala. Waxoo dhan waa sharci darro, sababtoo ah cid heshiis la gashay oo tidhi kan waa u baahana, kana uma baahnin ma jiro. Marka sharci darro baanu kulli ka soo qaadaynaa inay soo baaraan. Laba iridoodoo waaweyn ayay waxyaalaha khudaartoo kale haddaan tusaale usoo qaato kasoo galaan ama midhaha qaarkood. Mid hadda wuu sii yaraanaya. Ka koowaad waxa weeye in dee dekeda iyo airportka iyo meel walba ay kasoo degaan, xuduudaha kasoo galaan, maamul goboleedyada kasoo galaan, dee taasi waa wax iska socota wey. Waxaa kaloo iyaguna waxoogaa suuqa dhibi jiray AMISOM iyo United Nationka iyo dadka Xalano degan, waxaa la siiyaa khudaaro waxay la soo degaan cashuur dhaaf lagu siiyey ama cuntooyin cashuur dhaaf lagu siiyey. Marka taasna way soo geliyaan suuqay qaar soo galaan, ama si askartu ha gadato ama si uun ha noqoto.
Dabeedna suuqii way dhibtaa. Marka ganacsiga Soomaaliya wuu iska furan yahay. Dee dowladdu waxa weeye waa ka tirsanahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah inay ganacsiga joojiso. Dowladda Soomaaliyeed baa mas-uulka ah inay wixii dalka laga helayo dibadda ama beeraleyda Soomaaliya lagu dhiirigelinayo. Laakiin dee waad ogto, dalkeena wuu burburay. Weli xuduudaheenii ma wada xukuno. Dowlad goboleedyada waad aragtay oo sidii la rabay uma dhismay. Hadday doonaan waxay iska dhigayaan wax oo madax bannaan oo meel meeshoodii hadday doonaan amaradii dowladda federaalka ahaa qaarkood kama fulayaan. Marka hadda waxaan usoo jeesanay marka dowlad ahaan, oo runtii ra-iisul wasaaruhuna nagu amray inaanu qiimayno waxa dalku uu soo saari karo iyo waxa aanu soo saari karin. Marka shalay meelaan ka khudbadaynay waxaan ku yidhi dhinaca kale laftigeeda dhaliil baa jirta ganacsatada Soomaaliyeed, sababtoo ah ama dadka Soomaali entrepreneurshipka, dadka oo xalifa, waayo inay waxay soo saari karaan ma garanayn, oo ay dhahayaan waxan annagaa Soomaaliya ugu filan, ya hanala ka celiyo. Shirkad saas haddaanu helno aad bay u fiicnaan lahayd. Marka waa isku dayeynaa marka ugu horeysa wasaarad ahaan, annagoo wasaaradaha kale walaalaha iyo horta maamul goboleedyada ugu horeyn, mar labaad kale wasaaradaha kale aanu isku shaqada nahay, sida xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, kuwaanu food security familyga iskula jirno, inaanu kulligayo fadhiisano, wasaaradda caafimaadka ku jirto si cuntada caafimaadkeeda banaanka ka imaanaysa loo hubiyo, hay-adan la dhaho taya dhowrka ay ku jirto, kulligay inaanu fadhiisano, aanu nidhaahno maxaynu inaku haysanaa oo aynu iskaga filnaan karnaa, maxaynu 20%, 30%, 50%, 100% iskaga filnaan karnaa, sidaynu u dhiirigelinaa wax soo saarkeena si dadku ay niyad u yeeshaan, waayo haddii kale midhahaasi way baabiinayaan oo qaarkood tayadooda laga shakisanyay ama midho ama badeecadaha banaanka laga keenayo. Marka hadda waa xilligii dowladda Soomaaliyeed ay awoodda u yeelatay, awood bilow ah in ay dalkeeda waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Dhinaca kale dhaliil weyn baa ka jirta iyadana, waad aragtayoo adduunka meesha shirkana waa ka sheegay. Adduunku waxaa la yidhaha waxaa jira waxaa la dhaho trade balance ama ganacsi isu dheelitiran. Adduunka ma jiro dal lacag dal iskaga shubaya billions of dollars oo isagoo aan waxba ka soo ceshanaya, ma jiro. Adduunka badankiisu wuxuu badan yahay in dalka aanay lacagba ka bixin. Dalkaa kale heshiis bay gelayaan, waxay dhahayaan wax tusaale ahaan 100 milyan wax gaaraan kaa iibsanaya, adna 100 milyan wax iga gaadhaad iga iibsanaysa. Marka lacagba maba socotoba, waraaqo un baa socda, laba bangi un baa waraaqa isdhaafsanaya, intaasaan kugu leeyahay, intaasaad igu leedahay, intaasaan, qofna lacag laga qaadan maayo. Innagana maalin walba diyaarad baa lacag lagu raraya oo la arko, waa la rasaynaya, waa la rasaynaya airportka. Waa markaa wax adduunka meel waxaasi ka jiraan ma jiro. Marka dowladdu sidaasi lamida ee dowladaha aynu wax ka soo dejisano waxaa lagu khasbi doonaa in iyaguna waxna ka qaataan, waa lagu khasbi doonaa insha Allahu taala. Mahadsan. Arrin hadda gacanta lagu hayo aan la ogolaan doonin weeye in waktiga dadka wax usoo go'ayaan ay caawima timaado, lama ogolaan doono.
Waayahay, mudane wasiir, Garaad Cabdi ayaa kamid ah dadka su-aalaha kusoo weydiiyey. Garaad su-aashiisa waxay la xiriirtaa xilliyada ay dhacaan roobabku ama daadadku ay dhacaan ama musiibooyinku ay dhacaan, waxaa jira yabahoyo dowladdu ay samayso oo hay-adaha caalamku ay kaga dalbato gargaar, laakiin waxay yimaadaan xilliga la barwaaqoobo. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelataa, ayuu leeyahay, wax soo saarkii dalka. Ma qaadaysaan tillaabooyin aad ku joojinaysaan xilliga barwaaqada inaan dalka la keeni karin wax caqabad ku ah wax soo saarkii dalka?
Ha, dareenkaasi runtii beryo badan buu shaqayn jiray oo beryo badan baa ganacsatada iyo dadka beeraleyda ay ka caban jireen, lakiin hadda dareen dowladda Soomaaliyeed oo gaadhay weeye, dareen ay beesha caalamka la wadaagtay weeye, hay-adaha World Food Program iyo wax Soomaalida wax u qaybiya lala wadaagay weeye. Arrin hadda gacanta lagu hayo aan la ogolaan doonin weeye in waktiga dadka wax usoo go'ayaan ay caawima timaado, lama ogolaan doono. Dowladda o dhanna way ku baraarugsan tahay, alreadyna waa lagala hadlo, waxba iska bedelay hadda. Aadaa umahadsantay. Horta marka tuulo kastoo laga saaro khawaariijta, waxa weeye bulshada Soomaalida ku nool dee nolol bay heshaa. Dalka ayay horumarkiisa qayb ka qaadataa. Marka degaanadii ballaadhnaa ee laga xoreeyey khawaariijta horumar badan baa ka jira, nolol baa ka jirta, waxbarashaa ka jirta. Qaarkood waad ogta oo meelaha qaarkood dhowaan wasaaradda waxbarashadu waxay geysay imtixaanadii dugsiyada sare. Marka dhulkaa khawaarijta laga xoreeyey nolol baa ku jirta, waxaanay wax ku soo biiriyeen nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Meelaha hadda laga xoreeyey oo u badnaa gobolada dhexe, gobollo ay kasoo bixi jirtay digirta waay ayay ahaayeen. Dee kolley beeraleyda had iyo jeer markii beertaada lagaa barakiciyo ama muddo laguu diido inaad tabcato, Dhibaato weeye inaad soo noolayso noloshaasi hadda beeraleyda ku jiraan. Laakiin Galmudug markaanu tagnay, madaxweynaha iyo wasaaradda iyo kulli waanu kala hadalnay in la soo celiyo wax soo saarkii digirta ee deegaanadaas ballaadhan ee hadda khawaarijta laga xoreeyey.